War deg deg ah: caawa kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab waxaa la gaarsiiyey khasaarihii ugu weynaa taariikhda inta la xasuusto. Waxaa la duqeeyey madaxii siyaasadda ee kooxda, Sheekh Xuseen Fiidow, afhayeenkii howlgallada ee kooxda Al-Shabaab, Cabdilcasiis Abu Muscab. Xubno kale oo ka tirsan kooxda ayaa la bartilmaameysaday. Saddex baabuur ay qaraxyo ka buuxeen ayaa sidoo kale la burburiyey. Guud ahaan caawa waxaa dhacay howlgallo aan caadi ahayn oo lagu burburiyey awooddii kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba sidee bay wax u gaareen xubnahaasi? Howlgalladuse xaggee ka dhaceen? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Soo dhowaada, iga gaarsii dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in caawa degmada Sablaale lagu duqeeyey baabuur ay ka buuxeen qaraxyo, kuwaas oo lagu diyaarinayey isla Sablaale. Waxaana halkaasi lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Khawaarijta ah oo la sheegay inay diyaarinayeen gaadiidkan qaraxyada ah. Dhammaan gaadiidkii ayaa halkaasi ku basbeelay oo lagu burburiyey. Dhinaca kale, deegaanka Hawaii waxaa sidoo kale duqeyn lagu dilay madaxii guud ee maaliyadda ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose u qaabilsanaa, waxaana la haleelsiiyey gaari uu watay gantaal culus, kaas oo gebi ahaanba baabi'iyey. Waxaa la sheegay in xisaabiyihii guud ee kooxda Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Sheekh Abu Yunis, in isna halkaasi uu dhaawac culus ka soo gaaray. Sheekh Cabdilcasiis Abu Muscab, afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, ayaa ka mid ahaa ragga la bartilmaameysaday ee dhanka howlgallada. Runtii khasaare weyn ayaa caawa la gaarsiiyey kooxda. Waxaa kaloo la duqeeyey gaari oo saarnaa madaxii siyaasadda ee kooxda Al-Shabaab, Sheekh Xuseen Fiidow, waxaana la sheegay inuu ka badbaaday duqaynta Sheekh Xuseen Fiidow oo isagu aanu ku jirin xubnaha geeriyooday, laakiin khasaare weyn ayaa gaaray kooxda, isaga iyo xubno la socdayba. Waxaa la sheegay inuu maraya gaariga xilliga la duqeynaya Sheekh Xuseen Fiidow meel u dhow deegaanka Kuunya Barrow. Xarun tababar oo ku taalla duleedka degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyana ka mid a meelaha la bartilmaameysaday. Xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ilaa 26 gaarayo ayaa halkaasi lagu dilay. Sidoo kale saddex ka mid a tababarayaashii maleeshiyada kooxda Khawaariijta ah ayaa iyana halkaasi qudhal la dhaafiyey oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadoodii laga horwareejiyey. Waxaa ka mid ahaa nin muhiima oo Abu Ansaari macallin ah, islamarkaana tababare ka soo jeeda dalka Algeria. Abu Zahra macallin tababare ayaa isna ahaa oo ka soo jeeda Yemen, macallin tababare oo isna ka soo jeeda Senegal. Dhammaan xubnahaasi waxa ay ku nafwaayeen duqeynta caawa. Guriga martida ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa lagu bartilmaameysaday halkaasi 10 sarkaal iyana oo ka tirsan kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab, waxaana ku jira maktabkii maaliyadda ee gobolkaasi, waxaana la xaqiijiyey in 10.